Munaasabad habdhicitaankeeda aada loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo daaranadiis xog waraysiga xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay badiba aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, haldoorkiiyo labeenta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay aqoon-yahankii kasoo qayb galay madashaasi.
Golaha baarlamaanka shaqada aan u samaysanay waxay tahay xeer dejin baa loo diray, xeerarkaasoo keenaya inay gobollada qaar wax taraan, kobciyaan oo koriyaan, guud ahaana Somaliland si siman ay gobolladu u koraan, iyadoo gobol aan wuxuu xaqa u leeyahay la duudsiinayn. Bulshaweynta reer Gabiley waxay ka siman yihiin aragtida waa inaan gobol noqonnaa. Waxaan isweydiinayaa, maxay reer Sanaag uga sinaan waayeen aragtida odhanaysa guud ahaan dakhligayga waa inaan ka faa'iidaysanaa? Ma garan karo sababta, laakiin waxaa inta badan la dhahaa waa gobol colaadeed, waa gobol qabyaalad iyo dib u dhacu yaallo, waa gobol aan dadkiisa waxba baran. Inaan la dhaho waa gobol dadkiisa aan waxba baran, waxaa tusaale nool u ah wasaaradaha ka jira gobolka Sanaag guud ahaantoodba. Waxa shaqada la qabanaya ee wasaaraddaasi ay leedahay jooga dhalinyaro waxbaratay oo dowladdu ay shaqaalaysiisay, kuwaasoo ay mudnayn shaqada inay qabtaan. Nasiib darre ka weyni ma jirto in shaqo walba oo wasaaradda guudi doonayso in gobolka looga qabto, iyadoo shaqaale kule gobolka, inay Hargeysa ka soo dirato.
Yaa la caranay jaacyuu u waday? Waa innaga, cidna maaha. Xaqiiqatan haddaynu runta ka hadlayno, reer Sanaag markaynu nahay, cidda la dhaliilaya la maagaya waa innaga. Qof kasti waa isaga. Markuu Jaac hadlaya, hadalladiisa wuxuu u taagayay xaggay mareen, xaggay qabteen. Dee innagay ahayd inaynu waxaa kasoo hadalno.
Celinayna. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonayaa xildhibaanka inaanan hadalka badin, laakiin laba fariimood aan faro. Labada fariimood aan xildhibaanka farayaaba waxay yihiin: xildhibaanku waa sharci dejiye, sharci dejiyahana shaqadiisa waa garanaynaa. Waxa labaadee usoo raacaa waa la xisaabtanka xukuumadda ee inuu kula xisaabtamo awoodi wixii awood iyo sharciyad loo siiyey qaabkay u fuliyeen ama ugu takrifaleen. Xildhibaan, awooddii shacabka Ceerigaabo iyo awooddii shacabka Sanaag oo dhan waxaa ku takrifalay isuduwayaasha jooga Hargeysa, iyo waxaan leeyahay waxaa ku takrifalay agaasimayaasha iyo golaha wasiirada ee degan magaalada Hargeysa.
Sanaag waa meesha keliya aan ku arkay xataa mararka qaar isuduwaan waxaan qorin waxaan akhriyin. Wasiirka kaa inoo soo xul. Waxaan xasuustaa berigii lalahaa ha la daadejiyo qorshaha gobollada iyo degmooyinka ha loo daadejiyo, gobol waliba qorshihiisa ha soo samaystaa la yidhi. Waxaan xasuustaa way ku adkaatay innaga isuduwayaashii laynoo soo magacaabay. Halka Awdal oo kale brofesorkii jaamacadda haystay oo isuduwa waxbarashada ah. Marka waxay gudbinayaan isuduwayaasheennu way kala duwanaanaysaa. Dabadeedna waa taa halkaa Faarax halkaa uu galay Jaamac ama foox la tiro iyo waxaa bay gelaysaa. Waxaan u baahannahay, xildhibaan, halkaa message-ka golaha wasiirada iyo dhiijiyadu dadka ay gobolka u soo xulayaan inay noqdaan dad gobolka wax u qaban kara, message-kiisa gudbin kara, gobollada kale wax la qaybsan kara.
Dhalinyaro badan oo dee kelmad qof si fiican uga raaridi kartaynu leenahay, isuduwayaasha laftirkooda u baahan sidii berigii la odhan jiray golayaasha deegaankaa tababar loogu furayo iyo golaha wakiilada tababar loo furo, dastuurka la barayaayo. War isuduwayaasha gobollada inoo jooga shaqada ha la baro. Isuduwayaashay ka dhaqaaqi laadahay magaaladu, isuduwayaasha ana ku fadhiya, hadday shaqaale kororsi noqoto, hadday shaqadoo cid loo dhiibo oo qofku shaqadii. Waxaa jira wasaarado dhalinyaro lagu qoray shaqo qarana oo aanay albaabka ka gelin dhalinyaradii shaqo qaran, oo markuu yimaado qafishoo xidhoo baxa, because of shaqada in la bartuu diidaya. Waxay wasaaraddu qabato in la bartuu diidaya. Wasaarado dhaqaaqay oo shaqaynaya oo fiican oo sida gobollada kale u shaqaynayana de way jiraan, oo de waxa weeye isma wada saara. Hadalka waan badiyey, muxuu ahaaye, waxaan kusoo gebagabeynayaa de aad iyo aad bay u mahadsantiin. Markaynu ka wada hadlayno aynu gobolkeenna ama degmadii de waxaa loo qabtana waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax aad loogu farxo. Sidoo kale xildhibaanka su'aalahana waa la weydiin doonaa, fariin baan sii faranayaayo. Fariintaa aan sii farayaa waxa weeye, gobolku waxa metela wasiirada cid baynu ku leenahay, xildhibaanaduna waa inoo joogaan, muxuu ahaay, guddoomiyaasha hay'adaha cid baynu ku leenahay ee dee dikreytada ah iyo maareeyayaasha. Xildhibaan, qoladaana isku xidhnaada. Waxaa la yidhi geeljiru geelu way isku jirtaa waana kala jirtaa. Si guud xildhibaan qaran baa tahay, si gaarana dee xildhibaan gobol Sanaag baa tihin. Wasiirada iyo muxuu ahaay dadka madaxda ee gobolka ee heer qaran hadday isku xidhnaadaan xataa iyagoo kale xisbiya, waxa weeye waa arrin aad iyo aad iyo aad dee u fiican, xukuumaddana wax inooga keenaya.
Waxaasoo dhan inagoo leh oo badkii ugu ballaadhnaa ee Somaliland leh, haddana inaynu caawa inagoo marayno 2022 Aynu ka cabanno innagu inaynu horumarkii ka hadhnay may hayn in layna majeertay ahayn, laakiinse hadday dhacday waa in si guud la isugu tashtaa oo shaqo shir qaran la isugu yimaadaa oo la yidhahdaa maxaa inaga habsaamay, su-aalo la isweydiiyaa, wixii naga habsaamay sidee bay naga habsaameen, wixii naga habsaamay yaa ka mas-uul ah, ma xildhibaan baa ka mas-uula golo degaan mise xildhibaan golo baarlamaan mise dadka reer Sanaag oo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka la diro ama wasiir ah ama xildhibaan baarlamaan ah ama xildhibaan golo degaana inaan lagu hadlayne in garbaha la isla istaago qofkaas.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada, islamarkaana laga soo doortay gobolka Sanaag, isagoona bogaadiyey dhallinyarada kasoo qayb gashay madashaasi islamarkaana soo qaban qaabisay kulanka.
Inaynu kulamo wada tashiya isugu nimaadno, aynu ka fikirno xaaladan u eg tii albaaba xidhankii berigii lasoo galay Ceergaabo ee lagu kala maqnaa ee dadku ay xaaladda adag ku jireen. Xaalad u eg baa dalka ka jirta, gobolkeenna ka jirta. Maxaynu kaga bixi karnaa? Isku tashi. Innagu aan isku tashanay, intaynu isu nimi, aynu hoolalkan camiranay, aynu ka fikirnay. Waxaa suuragala in qof ka mid a dadkeenna ay ka soo baxdo fikirka aynu kaga bixi karno xaaladda tan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu soo duulay, waxaa kusoo duushay Qurayshtii iyo gaaladii oo is urursatay, Qaswatul Axzaab. Deedna wuu fikiray, dad wuxuu la tashaday saxaabadiisii, wuxuu yidhi: "Saynu uga baxnaa?" Nin la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi oo ahaa nin ka soo jeeda Iiraan baa wuxuu yidhi: "Nabiyullaahi Maxamed, waxaynu dhisaynaa khandaq ama godad baynu samaynaynaa. Godadka markaynu samayno, godadkaynu dhex gelaynaa, kadib halkaasaynu dhufays ka dhiganaynaa." Fikirkii baa la qaatay, fikirkii baa lagu badbaaday. Ninkaas wuxuu ahaa nin Iiraaniya, Carabtuna dad cunsuriyana bay ahaayeen oo aan aqbalin aaraa'da dadka aan iyaga ahayn. Ra'yigii baa la qaatay, sidii baa markaa asxaabtu ku badbaadeen. Iminkana waxaynu u baahan nahay talo qaran oo gobol oo heer gobola oo inagoo nidaamka waxyeelayn, systemku sidiisaa u jirayo, aynu isugu nimaadno, ka fikirno habkii aynu inagoo la kaashanaynaa qurba jooggeenna iyo dadka acyaanta ee gobolka ka soo jeeda habkaynu uga bixi lahayn xaaladda tan adag baynu u baahan nahay.
Intaasi kadibna waxa uu xildhibaanku ka jawaabay weydiimihii ay weydiiyeen dhallinyaradii aqoon-yahanka magaalada Ceerigaabo.
Wuxuu yidhi xeer 12. Xeer 12 waa laga guuray oo qoladaa reer Hargeysa ama reer galbeedku markaynu meel soo gaadhnoba way inooga sii guurayaan. Xeer 12 waa xeer maaliyadeed, xeer 23na waa xeer caadi ah oon maaliyad ahayn. Maxaa u dhexeeya xeer maaliyadeed iyo xeerarka kale? Golaha wakiil baarlamaanku, golaha wakiiladu awoodaha waxaa la leh golaha guurtida. Xeer kastoonu ansixino xaguu maraya? Golaha guurtidu maraya. Markuu ka gudbo xaguu tegayaa? Madaxweynuhu u tegayaa. Xeer haddaanu ansixino golaha guurtidu ay nagu soo celiyaan xeerka, waxaanu dib ugu ansixin karnaa absolute majority ama 55 xildhibaan. Sidaa awgeed xeer 12 wuxuu ahaa xeer maaliyadeed. Xeerka maaliyadda waxaa gaar u leh golaha wakiilada. Macnaheedu waxa weeye, xeer maaliyadeed markaan amendment ku samayno uma baahna inuu maro guurtida, toosuu madaxweyneha ugu tegayaa. Xeer maaliyadeed bay ka kaxeeyeen. Yaa ka kaxeeyey? Golihii naga horreeyey. Goormuu ka kaxeeyey? Markuu sidaa usii tegayey. Muxuu ka dhigay? Xeer 23 baa loo raray. Dhammaan qodobadii ku jiray xeer 12 waxaa loo raray xaggee? Xeer 23. Sidaa awgeed xeer 12 dambe ma jirayo, ama xeer 12 haddaad aad gudagasho, xeer 12 wax la yidhaha ma jiro. Waxaa jira maxay? Xeer 23 baa jira.